Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteedaanu jecelnahay ow halkani waa Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, iminkii haatana waxaanu soo gaadhnay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxa u diyaar ah anigoo Cabdulqaadir Makaawiya. Qodobada warka ugu doorka rollana waxaa ka mid ah: Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo maanta kulan la yeeshay xildhibaano ka socda dalka Kenya. Doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isna waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland oo maanta iska casilay xilkuu ka hayay wasaaraddaasi. Jaamacadda Golisna waxay shaacisay inay qaybo cusub kusoo kordhin doonto oo ay ka mid yihiin qaybaha saxaafadda,